Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta soo dhowaada. Corporate Transparency Act ama sharcigii laga rabay ganacsi kasta oo Soomaaliyeed ama Maraykanba jooga, ilaa 30 milyan oo ganacsi ayay sheegeen dalkan Maraykanka in ay soo register gareeyaan bisha March 21keeda, bishan 21keeda. Waxaa dowladda federaalka Maraykanka ay rabtay in ay ku qasabto ganacsi kasta oo dalkan Maraykanka ku yaallo in uu soo register gareeyo, up to 30 million businesses. Marka businessyada Soomaalida ay leedahay badankeed waa iska wada naqaanaa. Waxaa ugu horeeya de businesska truckga, waxaa ku xiga kan limousine-ka iyo taxiga, waxaa kusii xiga home health carada, iyo waxaa kusii xiga kuwa dukaamada yaryar de Carmel iyo oo kale ku leh. Marka ganacsiyada noocaas ah ayaa waxaa qasab ku ahayd, maadaama ay yihiin small businesses, waxaa qasab ku ahayd in ay soo report gareeyaan oo ay soo xareeyaan waxa loo yaqaano beneficiary ownership information reporting. Inay soo xareeyaan ayaa qasab ku ahayd. Marka sharcigii isaga ahaa oo 2021kii ay baasiyeen Congresska dalkan Maraykanka, CTA-ga ama Corporate Transparency Actiga la dhihi jiray, oo cabaarba maxkamadaha dalkan Maraykanka kusoo dhex jijiitamayey, oo cabaar kusoo dhex socday dalkan Maraykanka maxkamadihiisa, mar uu judge joojiyo iyo mar dib laga fasaxo iyo mar haddana la joojiyo, haddana mar la fasaxo u badnaa, ayaa finally waxaa shalay oo bisha 3 ay ahayd March waxaa ka soo baxay arrinkii ugu wanaagsanaa ee ka soo bixi lahaa. Maxkamad ku taala, waxaan ka rabaa, Michigan, oo ah maxkamad federaali ah oo US District Court oo ku taala West Michigan, ayaa waxa ay xukuntay shalay in sharcigan dowladda federaalka ah ay ku raadinayso in ay ganacsiyada ay soo report gareeyaan, qof kasta oo LLC incorporation u xaraysan yahay ama incorporated ah ama LLC ah u xaraysan yahay in uu soo report gareeyo. Sharcigii waxay tiri maxkamadda waa unconstitutional, constitutionka dalka Maraykanka ayuu ka hor imaanayaa bay tiri. Qodobka afraad weliba, Fourth Amendmentiga ayuu ka hor imaanayaa bay tiri maxkamaddaas. So sidaas awgeed dowladda federaalka ah awood uma laha in wax dastuurka ka hor imaanayo dalka Maraykanka, especially qodobka afraad oo dhigaayo Fourth Amendmentiga ayaa la yidhahdaa, unlawful ama illegal search and seizure baa la yidhahdaa, in si aan sharci ahayn dowladda ay ku baarato iyada oo aan wax warrant ah haysanin. Ganacsiyadana sharciga ay ku apply gareeyeen. Marka maxkamaddaas markii ay dhacday oo ay xukuntay in sharcigan uu yahay unconstitutional oo constitutionka dalka Maraykanka uu kasoo horjeedo, ayaa maxkamad kale oo ku taalla iyadana Utah, oo laakiin iyada nafteeda ah district court oo Utah ku taallo, baa iyadana waxay soo saartay inay deal siiso dowladdii federaalka ahayd. Marka maxkamaddii qolyahan la yidhaahdo FinCEN, Financial Crimes Enforcement Network baa la yidhahdaa, waxa ay waax ka yihiin, waxay qayb ka yihiin baan ka rabaa, waaxda Treasuryga ama waaxda lacagaha ee dalkan Maraykanka ayay qayb ka yihiin. So maadaama ay qayb ka yihiin Treasury Departmentiga, maxkamaddii deal ayay siisay. Waxaana lagu heshiiyey District Courtiga Michigan haddii ay soo saartay in sharcigan uu yahay unconstitutional, dowladda federaalka ah ee Maraykanka ma enforce garayn karto baa la yidhi in ganacsatada yaryar ay ku qasabto in ay soo buuxiyaan BOI-ga ama BOIR ka waxa la yidhahdo, ama beneficiary ownership information reporting. Companiyadii ahaa 30 milyan oo company, can you imagine, 30 million companies baa eligible u ahaa inay soo xareeyaan. Marka qofkii horey u xareeyey oo iska buuxiyey dee wuu iska buuxiyeyba, laakiin qofkii aan buuxinin sharcigii isaga ahaa shalay mar laba, mar saddexaad iyo mar afraadba waa laga noqday, oo waxaa la soo sii daayey in Treasury Department announced, waxay announce gareeyeen a press release bay soo daayeen, warmurtiyeed bay soo sii daayeen oo ay Ku sheegeen in ayagana ay ka noqonayaan sharcigii ay ku qasbi lahaayeen dadka Maraykanka jooga oo kambaniyada yaryar ah oo LLC-yada iyo dukaamada yaryar iyo tagaasida, limousine-ka, trucking-ka, waxaan ay u register garaysan yihiin magacyada oo de everything xaraysato. Kambanigaaga markaa soo daysato, kolley LLC ama incorporation mid baa ka dhigaysaa. So kambanigan marka waxay sheegeen in ay joojin doonaan, maadaama sharcigii unconstitutional lagu sheegay, in ay joojin doonaan in ay enforce gareeyaan. Haddaan idin sheego, ganaaxa maalinkii wuxuu ahaa $606 bay ganaaxi rabeen dadka. Deadline-kana waxay ka dhigeen March 21 bay ka dhigeen 2025, oo dadka waxay siinaayeen only a couple weeks bay siinaayeen, 2 weeks ayay bixinayeen. $606 maalinkii, 10,000 markay kugu gaartana 2 sano oo xariga aadaysay haddii aad magac leedahay oo aadan soo report garaynin. Laakiin wixiiba waxaa isku fuuqsaday in sharcigaas isaga ah unconstitutional waa la dhahay oo constitutionka dalka Maraykanka ka hor imaanaya. Kow, tan labaadna waxaan hadda haysanaa Madaxweyne Donald Trump oo taageersan in sharcigaas la joojiyo, isagaba uu taageersan yahay. Waxaa kale oo taageersan asagana in ay waxaa kale oo taageersan in la joojiyo sharciga ninka dhan oo xukuma waaxda Treasuryga, Bessent baa la yidhahdaa isagana. Ninkaas marka ninkii ugu sarreeyey qolyihii enforce garayn lahaa sharcigan oo dadka dembiga u qabsan lahaa oo sheekadan waday oo dhibaatada nooga dhigi lahaaba, ninka xukuma waaxdaas oo dhan wuxuu taageersan yahay, isaga iyo Madaxweyne Trump waxay taageersan yihiin in sharciga la joojiyo oo aan dadka aan lagu qasbin in ay soo report gareeyaan businessyada. Sidoo kale waxa ay sheegayaan oo isku raacsan yihiin iyaga naftooda in sharcigan uu maaragtay dhibaato ku yahay oo uu xil kale iyo mas-uuliyad kale uu dusha saarayo, dhahay Madaxweyne Trump, ganacsiyadii yaryaraa oo marka horeba la daalaadhacayay regulations fara badan iyo maaragtay oversight oo oga imaanaya dowladda federaalka ah. Marka in loogu daro tanna waa ka xunnahay bay yidhaahdeen. So waxaa is og Madaxweyne Trump iyo ninka Treasuryga haysto, way isla socdaan oo way is og yihiin labadooda. Marka waxa ay ka siman yihiin in sharciga la joojiyo. So March 3, March 3rd 2025 oo shalay ahayd, waxa ay soo saareen Treasury Department, "It will not enforce," baa la yidhi, sharcigan dadka kuma xukumin doonto. The CTA waa Corporate Transparency Act baa la yidhahdaa. Wax badan, videoyo badan waan kasoo sameeyey aniga oo dadka oga digaayo in ay maaragtay aysan ku kaadsoomin oo ayagoo aan buuxsanin. Annaga dhan kambaniyadeenna waa u buuxinay. Qofkii buuxiyey wuu buuxiyey, no biggie, laakiin qofkii aan buuxinin haddeer anymore you don't have to inaad samayso. Wax ganaaxa oo ka imaanayana ma laha. Deadlinekii ay u qabteen March 21na wuxuu noqday null and void because waxay yidhahdeen ma enforce garaynayna yidhaahdeen. Issue a press release: "There will be no enforcement of any penalties," bay yidhaahdeen. Wax penalty ah oo aan keenayno oo aan enforce garaynayno jirto oo fines ama ganaax xagga lacagta ah associated with the BOI reporting. BOI-ga ama waa beneficiary ownership information reportingkii sharciga ahaa oo laiska rabay in lasoo buuxiyo 21-da ugu dambeysay March. Haddii kale ahayn ganaaxa idiin sheegay oo maalinkii $606 laisganaaxayay way joojinayaan. Marka waxay dhaheen under the existing regulation deadlines of March 2021 or later, haddii hataa la dhaafo wax dembiya oo aad ku leedahay ma jiro. Dad badan ayaa ka walwalsanaa oo aan weli buuxinin baa jiray, dad aan actually la soconin baaba jirayba waxaa meesha ka socda oo dhanba, oo hadhow ku kaadsoomi lahaa, businesskoodii la xiri lahaa, iyagana xabsi loo diri lahaa. Laakiin waxaa la sheegay, waxay sheegeen in FinCEN will not enforce any penalties or fines against US citizens, dadka Amerikaanka ah oo dalkan u dhashay, of course annaga nafteena ka mid ah, iyo domestic reporting companies, kambaniyada dalka Maraykanka Laga register gareeyay, like let's say Minneapolis oo kale, Ohio, Seattle, Colorado, stateyadan aan u badan nahay annaga Soomaali haddaan nahay, oo qof walba waxaa u xaraysan magac business ah buu leeyahay oo Secretary of Stateka ama xogayaha stateka guud uu uga register garaysan yahay. So magacaas LLC ga ah marka hore waxaa laga rabay in uu soo report gareeyo, laakiin haddeer no more reporting bay yidhahdeen, mar dambe lama soo report garaynayo. Arrinkan waa arrin guul ah oo aad iyo aad u fiican, arrin muhiim ah waaye. Madaxweynaha Trump wuu taageersan yahay, ninka Treasuryga xukumo, Mr Bessent, isagana wuu taageersan yahay. So maadaama uu ninkaas taageersan yahay sharcigan, sidiisaba waxaa watay nimankii Dimuqraadiga ahaa baa dabada ka riixayay, oo intii Congresska ay haysteen 2021kii, oo iyaga ay Congresska haysteen iyo intii ay haysteen ba Senatka baa la baasiyey. So sharcigan wuu ka soo horjeedaa Trump iyo kooxdiisaba. So Treasury Department will issue proposed rule making, sharci ayay soo propose garayn doonaan qolyaha Treasuryga. Sharcigaasna waxay ku soo qori doonaan, sida ay sheegeen, kambaniyada keliya dalka dibaddiisa laga leeyahay oo dalka dibaddiisa laga leeyahay oo foreign companieska ah unbaa laga rabi doonaa inay soo report gareeyaan. Sharcigana sidaas ayay rabaan inay u bedelaan. Waxay yidhahdeen BOI reporting so that only certain, hataa kuwaas naftooda, all of them lagama wada rabo, certain foreign companies registered to do business in the US. Kambaniye waxaa jira oo dalka dibaddiisa ka register garaysan, laakiin dalka Maraykanka dhexdiisa ka samaysta ganacsi ka sameeya. So kambaniyadaas ayaa lagu soo koobi doonaa in ay soo buuxiyaan BOI-ga, ganaaxana waxaasna iyaga ayuu qaban doonaa. So President Donald Trump and Treasury Secretary Scott Bessent, ninka la yidhaahdo oo Treasuryga hadda ka ah secretary, labadoodaba both issued statements, waxay bixiyeen statementyo oo to support these efforts. Waxay taageersan yihiin oo la jiraan maxkamadda. Marka madaxweynihii dalka, ninkii haystay Treasury Departmentiga dalkan Maraykanka, labadaba waxay taageersan yihiin in businessyada aan lagu qasbin in dowladda federaalka ay u gudbiyaan. Maxkamaddana waxayba soo goysayba in qodobka afraad ee dalka dastuurka dalka Maraykanka u yaallo oo diidayo oo ku qasbayo dowladda federaalka inay la timaado warrant si gurigaaga ay usoo gasho, businesskaaga ay usoo dhex gasho, in ay sharcigaas uu jebinayo sharcigan CTA ga ah ama Corporate Transparency Actiga la yidhaahdo, oo ku qasbayay ganacsiyada yaryar in ay ka actually, let's say, in ay soo report gareeyaan magacooda, EIN numberka oo ah employer identification numberka, iyo in maaragtay qofka iska leh magaciisa iyo adresskiisa, company kasta oo dalka Maraykanka ah. So 30 million, 30 milyan oo company, it's not number yar maaha, number yar maaha numberkan. Numberkaas marka 30 million companies oo small businesses ah baa laga rabay inay soo report gareeyaan, laakiin maanta laga bilaabo waa la joojiyey. Maxkamad, labadaas maxkamad ayaa isugu tagay. Qolada la dhaho Treasurygana waxa ay go'aansadeen in ay casekaas ay ka baxaan oo ay joojiyaan ganaaxii ay sheegayeen, xabsigii ay sheegayeen iyo $606 oo a day la ganaaxi lahaa qofka markii uu soo report garayn waayo businesskiisa. So intaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaa wax su-aala qabtaan, waa isoo weydiin kartaan, I can answer for you. Laakiin as of March 3rd, bishan saddexdeeda, waxa aan idin rabaa inaan idin caddeeyo in sharcigii CTA ga oo ahaa Corporate Transparency-ga Actiga ama BOIR ka ahaayo beneficiary ownership information reporting ka ahaa in la joojiyey, oo arrinka arrin aad iyo aad muhiim inoo ah weeye. Don't forget inaad qof walba la share garaysaan videoga because there's a lot inoo ah weeye. Don't forget inaad qof walba la share garaysaan videoga because there's a lot of Somalis oo dalka Maraykanka ku nool oo ganacsi.